War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya ugu biiray kulamada xasaasiga ah ee ka socda magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sidoo kalena mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay uga arrinsanayaan jawaabtii ay ka bixi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, jawaabtii sidoo kale ay sii lahaayeen, maadaama dhowaan casuumaad loo fidiyey. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Farmaajo xaggee ka soo galay, maadaama xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya keliya ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casuuntay wadahadalka dowladda lala gelayo? Farmaajo xaggeese ka soo geli karayaa? Ma waxa uu ku biirayaa xubnaha Golaha Mustaqbalka? Waxaan kuusoo gudbinayaa xog xasaasiya. Farmaajo oo asigoo aan ku biiran xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxaan uga jeedaa asigoo aan ku biirin xubnaha Golaha Mustaqbalka, sidoo kalena dhanka Villa Soomaaliya aan jirin oo keligii gees u taagan, haddana ka qaybgelaya shirweynaha 1da Febraayo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqday, sidoo kalena xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ugu yeertay. Ha yeeshee qaar ka mid a xubnaha golaha ayaa ka soo horjeeda arrintaasi. Farmaajo totally-ba asigoo aan ka mid ahayn xubnaha Golaha Mustaqbalka ayuu doonayaa haddana dowladda inuu wadahadalkaasi qayb kala noqdo, laakiin qaar ka mid a ayaa diidaya xubnaha Golaha Mustaqbalka oo waxay leeyihiin annaga keligeen ayaa la hadlayna dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa arrin xasaasiya isku fahmay, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay u muuqatay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qasban yahay inuu qayb ka noqdo wadahadalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, weliba asigoo aan ka mid ahayn xubnaha Golaha Mustaqbalka. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay kulanka uu iminka Nairobi kula leeyahay Siciid Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee aysan isdagaashanayn sida Saacid oo ay dherey hoose isku yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Suurtagal ma tahay Madaxweyne Farmaajo asigoo aan ka mid ahayn xubnaha Golaha Mustaqbalka, sidoo kalena dhanka Villa Soomaaliya aan jirin oo aan muxaafad ahayn, inuu qeyb ka noqdo shirka loogu yeeray ama lagu casuumay bisha 1deeda, waa bisha Febraayo ee 1deeda, xubnaha Golaha Mustaqbalka oo keliya? Soo dhawow, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana share garay. Markana aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka taageerayaashiisu ay u bixiyaan magacan cajiibka ah, oo maalmihii u dambeeya ku sugnaa magaalada Dowxa ee waddanka Qatar iyo sidoo kale magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, labadaasi magaalana gaaf wareegaya labadii maalin, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, ayaa iminka waxa uu soo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Halkaasi waxaa ku sugan inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka, sida waxaa ku sugan Deni, Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Saacid Shirdoon, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale tiim kale oo aada u badan. Dhammaantood halkaasi waxay maalmihii ugu dambeeyey uga shirayaan xaaladda guud ee dalka, si gaara jawaabtii ay ka bixi lahaayeen ama Villa Soomaaliya ay sii lahaayeen oo ku wajahan casuumaadda xubnaha golaha loo fidiyey 1da Febraayo, oo la sheegay in magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay gogol wada hadal ay dhigayso, sidoo kalena mucaaradka intooda badani ay qayb ka noqonayaan. Halkaa markay taagan tahay, xubnaha Golaha Mustaqbalka qaar ka mid a ayaa soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkan laga qaybgeliyo, maadaama xilligan uu wajahayo go'doon siyaasadeed, sidoo kalena uu muddooyinkii dambe ahaa nin gooni udaaq siyaasadeed ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa lasoo warinaya inuu arrintan ka shaqaynayo oo asigu aaminsan in Farmaajo haddii uu kusoo biiro xubnaha Golaha Mustaqbalka ay noqon karaan rag saameyn xooggan leh iyo sidoo kale rag aan laga soo horbixi karin. Waa sida uu aaminsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dhigan in xubnaha Golaha Mustaqbalka xilligan ay si weyn u danaynayaan in uu qeyb ka noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ay yeelanayaan. Laakiin xogta aan helna waxay werinaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftirkiisu uusan dabcan aysan ka go'nayn weeyaane inuu ku biiro xubnaha Golaha Mustaqbalka, maadaama qaar ka mid ah saaxiibada halkaa ku jira ay diidan yihiin ama ay kasoo horjeedaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan in uu doonayo inuu shirkana qayb ka noqdo ama casuumaadda uu qayb ka noqdo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh oo ajandaha dadka ka qaybgelaya aysan ahayn dad gaar ah, laakiin ay yihiin dadka Soomaaliyeed intooda badan ee ku jira Golaha Mustaqbalka. Haddana Farmaajo kuma jiro Golaha Mustaqbalka, waxa uuna doonayaa inuu qayb ka noqdo casuumaadda madaxweynaha, sidoo kalena uu gees fadhiisto, aragtidiisana uu dhiibto.
Taas oo la warinayo inay caqabad ku noqon doonto dadkii kasoo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu doonaya inuu wadahadalka qeyb ka noqdo, sidoo kalena Villa Soomaaliya uu geeskiisa kasoo fariisto. Haddaba wixii warar ay kasoo kordhay arrimahaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa. Laakiin Farmaajo hadda Nairobi ayuu kulamo ka wadaa. Axmed Madoobe, aan idhaahdo ninka la yidhaahdo Siciid Deni oo lagu sii daray Shariif Sheekh Axmed ayuu hadda kulamo la leeyahay. Axmed Madoobe xitaa waa uu la kulmay, sida aan xogta ku helayno. Waxaana la leeyahay dhinacyadii diidanaa marka laga soo tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, intii kale waa ay isqaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana ila daawo.
Ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyadeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go-aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta Ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno, sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya